Ja Etoobiya hadday murankeedii bilowdayba. Horta waxay yidhaahdeen gobolka la yidhaahdo Bay iyo Bakool iyo Gedo iyo Hiiraan, saddexdaas gobol waa lama taabtaan bay yidhaahdeen. Saddexdaas gobol in aanu ka guurno oo cid kale ay ka howlgasho oo Masaaridu ay ka howlgasho waa habeen xalay tegey. Waa lama taabtaan bay ku leeyihiin inaannu gobolladaas iyo goobaha xuduudaha ah aanu gacanta ku sii hayno. Weliba waanu idiinsii sheegaynaa waxa ay annaga ka Etoobiyaan ahaan ay muhiimka noogu tahay bay ku leeyihiin Itoobiyaanku. Waa buffer zone waxa loo yaqaano. Waxa weeyaan waa aag difaaca, lakab difaaca oo annaga difaac noo ah. Sheekadu markaas waxa weeyaan waa in laysku kaan qabsado weeyaan, in laysku kaana qabsado oona leeyahay maya anaa leh, maya anaa leh, maya anigaa leh. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa ciidamada Itoobiya iyo saraakiishooda oo muran bilaabay xilli xasaasiya, ciidamada nabad ilaalinta AUSSOM ee Masar oo lasoo daabulayo, iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska oo ka firxanaya xeryaha ay ku leeyihiin gobollada Somali State, islamarkaasna ka cararaya saldhigyada ay howlgalka u joogaan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin. Sidoo kale barnaamijka kor inoogu qaadaa, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe tahay naga ilaawo. Etoobiya ayaa muran cusub bilowday. Etoobiya muran cusub ayay bilowday. Hadda waxa weeyaan dee Soomaaliya lunsan ma og tahay, dalkeennaa lunsan ma og tahay. Maadaama uu dalkeenu lunsan yahayna waa in innagana laynoogu ciyaaraa sida banooniga laynoogu ciyaaraa. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan iyo Xamse imise heshiis bay horta galeen? Ma tirin karnaa? Wallahi lama tirin karo. 55 heshiis wuu dhaafayaa. Isafgarad, iskaashi, military, shidaal, lacag, nooc walba, nooc walba oo heshiisa ya waa la galay. Turkiga keliya 20 heshiis loo saxeexa. Masar, madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi, horta odayga iyo Cabdulfataax Al Siisi way isheleen aakhirkii oo way kulmeen. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa, sanadkan oo keliya muddo 8 bilood 9 bilood aan ka badnayn waa markii toddobaad ee aanu kulanna buu yidhi. Isaga laftiisaa yaaban, anigii ninkana waa isku daallay buu yidhi. Sababtoo ah wixii hore aad isku ogeydeen aad kala saxeexataan, waxaad arkaysaa isagoo meel kale la taagan. War adigu ma waxaa tahay, ma waxaad u kala dab qaaddaa adduunkaad u kala dab qaaddaa? Ma ergeygii aguud adduunkaa tahay? Ergeygii adduunka ayuu noqdayba madaxweynihii dalku. Calaa kulli xaal, Etoobiya oo markii hore xiisadda dejisay, islamarkaasna la isku ogaa in ay iyada laftigeedu ka mid noqoto ciidamada AUSSOM-ta loo yaqaano ee wejiga cusub oo Masarna ay ku wada jiraan, ayaa muran cusub bilowday. Heshiiska cusub waxaa ku jirtay in Etoobiya goobihii hore ay ku sugnayd amaba sektaradii hore ay ka howlgeli jirtay ee xuduudaha u badnaa laga leexiyo, islamarkaasna gobollo iyo degmooyin dhanka gudaha ah waxoogaa xagga gudaha dalka gudihiisa ah markaas loo soo raro howlgalladeeda oo ay meelahaas ka howlgalaan. Sidoo kalena in lagu dhafo keligeed aanay meel ka howlgeline ciidamada Yugandha qaybo ka mid ah iyo sektaradooda in la isku dhafo ayay ballantu ahay. Ja Etoobiya hadday murankeedii bilowdayba. Horta waxay yidhaahdeen gobolka la yidhaahdo Bay iyo Bakool iyo Gedo iyo Hiiraan, saddexdaas gobol waa lama taabtaan bay yidhaahdeen. Saddexdaas gobol in aanu ka guurno oo cid kale ay ka howlgasho oo Masaaridu ay ka howlgasho waa habeen xalay tegey. Waa lama taabtaan bay ku leeyihiin inaannu gobolladaas iyo goobaha xuduudaha ah aanu gacanta ku sii hayno. Weliba waanu idiinsii sheegaynaa waxa ay annaga ka Etoobiyaan ahaan ay muhiimka noogu tahay bay ku leeyihiin Itoobiyaanku. Waa buffer zone waxa loo yaqaano. Waxa weeyaan waa aag difaaca, lakab difaaca oo annaga difaac noo ah. Etoobiya, dalka Etoobiya difaac u ah weeyaan. Hadda Xasan, Xasanow.
Xasanow, adaa dhiiqada i geliyey, dhexdaan uga fadhiyaa. Mise Maxamedow buu odhan jiray. Maxamedow, dhiiqadaan adiga ay geliyey may ahayd, mise Xasanow, dhiiqadaan adiga ay geliyey bay ahayd? Calaa kulli xaal, Etoobiya ku caddaysayba. Waxay yidhaahdeen dhowr gobol kama tanaasuli karno, mana ka guuri karno. Laba gobol ha ugu sii darnaadaan, Koonfur Galbeed iyo Gedo ha ugu sii darnaadaan. Annagu maba ka maarmi karnaba inaanu halkaas joogno kulahaa, ama aanu shaatigayaga shaatiga AMISOM ku joogno, ama aanu ku joogno shaati kale, ama shaatiga iyaga aanu ku joogno, ama shaati kale oo AMISOM aanu ku joogno, ama AUSSOM la soo baxa. Ya AUSSOM la soo baxa, waxaad doontaan la soo baxee. Bay iyo Bakool iyo Gedo in aanu joogno waa muqadas bay ku leeyihiin Etoobiyaanku. Ciidamadii Masaaridu iyagana ee maraakiibta ayay hadda fuulayaan. Doonyaha iyo maraakiibta ayaa hadda ay isku gurayaan. Doonyaha iyo maraakiibta ayaa hadda loo diyaarinayaa. Maraakiibtii ciidamada Masar soo qaadi lahaa ee soo daadgurayn lahaa waa diyaar. Waxay taagan yihiin xeebaha u dhow saldhigyada laga soo gurayo. Ja halkaas sheekadu markaas waxa weeyaan waa in laysku keen qabsado weeyaan, in laysku kaana qabsado oona leeyahay maya anaa leh, maya anaa leh, maya anigaa leh. Ciyaalnimadii weligaa ma laysku kaa qabsada? Weligaa ciyaalnimadii idinkoo banooni dheelaya oo garoonkii weli aan la gelin oo raba inaad kooxdan u safatid, kaabihii kooxdan iyo kaabihii kooxdana ma isku kaa qabsadeen? Midna gacantan ma ku qabsada, midna tan kale ma ku qabsada. Adigu ma iska awoodi yar tahay? Cunug yaroo iska awoodi yar oo laba qof hadday isku qabsadaan aan ka dhex bixi karin ma tahay? Ninaan xoog si fiican u ridi karin feerhka ma tahay? Yaa ma ahayd? Ma ahayd ninaan feerhka xoog u ridi karin oo aan dadka iska waabin karin oo aan xoog weyneyn? Dee markay ku sii daayaan unbaad arkaysaa. Mar haddaadan nin xoog la oo awood la aadan ahayn, marka lagu sii daayo ama labadooda ay kala adkaadagadaan, haddaanayba ku odhan anna waan dilaya, anna waan dilaya, haddii kale anigu ii jiraya, anigu ii jiraya, maya anigu ii jiraya, kooxdaydu raacaya, maya kooxdaydu raacaya, haddii kale wallahi waan dilaya. Calaa kulli xaal, meeshaasaan dhex fadhinaa, Xasanow, meeshaasaan dhex fadhinaa. Ciidamada Etoobiya waxa ay xilligan bilaabayaan muranka cusub, iyada oo howlgalkuba uu bilaaban doono AUSSOMta, AUSSOMta oo bilaaban doonta, oo Masaaridu markay arkeen in Masaarida lasoo rarayo, markay arkeen heshiisyada u dambeeyey ee Masaarida lala saxeexday, ciddii cuntada u geyn lahayd Masaarida, ee meesha cuntada loo marin lahaa, ee kawaankii looga qaadi lahaa cuntada, kawaankii malayga looga qaadi lahaa, hudheelkii beriiska looga qaadi lahaa, waxaasoo dhanba markay arkeen in la diyaariyey oo Masaaridu ay Soomaaliya diyaar u tahay, Soomaaliduna ay Masaarida diyaar u tahay, Itoobiyaanku jaa muran bay bilaabeenba. Ku soo fadhiista bay yidhahdeen, ku soo fadhiista yaa Xasanoo, ku soo fadhiiso bay yidhahdeen. Maba ka baxayno Bay iyo Bakool. War Bay iyo Bakool maxaa horta ku sii ah? Maxaa ka qaldan? Macnaha Bay iyo Bakool ma hoosta Etoobiyaan ka yihiin? Habal la isweydiiye, isweydiintu ma xumee. Bay iyo Bakool ma hoostay Amxaare ka yihiin? Annagu yaabnaye, mar horena waxbaa la sheeg sheegayey. Yaa Farmaajona hoostuu ka walaaqaya, hoosta ayuu ka walaaqaya, laakiin ninka gambarka ku fadhiya ee kursiga ugu sii fadhiya ee og sheekadiisa ee meesha ku sii sugaya ee Daljirka Dahsoon u sii fadhiyaan ahay, miyaanan ahayn ninkaas? Yaa car Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa siyaasi Soomaaliyeed, waa madaxweyne hore oo dalka soo qabtay, 6 sano soo hoggaamiyey. Car xujaan dhiganaya, inta airportka Xamar ka soo dego ololaha bilaabo. Xamar keliya ha ka soo dego ololaha, annagaaba u bilaabaynaba, annagaaba u bilaabana ololaha oo ololaha uga dhigana, macsuumad uga dhigayna. Car Xamar airportka Xamar ha ka soo dego. Habeenkaas uu airportka Xamar ka soo dego, aniga xujadaas waa iga furanta, halkan ha laygu soo qoro. Liyu Booliskii baa kala fakanaya iyaguna hadda. Liyu Booliskii sirtii ugu weynayd ayaa laga hela.
Nimankii xasuuqay dadka shacabka ah ee meesha la yidhahdo Dawacalay, in ka badan 7000 oo ciidan ah ayay isugu keeneen aaggaas gobolkaas. Inta ku wareegsan waa inta reerkaas ay xasuuqeen ay xadka la leeyihiin inta ku dhow dhow weeyaan. Wadahadalladiina iska wata bay yidhaahdeen. Ciidamadii Liyu Booliska ee loogu tala galay meeshaas jubbo dambe haddii laga maqlo ama hadal dambe haddii laga maqlo in la geliyo oo 10,000 ku dhow dhow, way kala firxanayaan. Askari walba oo New Bolis ah wuxuu yidhahaa: "Warniyahu, meesha wixii ka dhacay iga warrama Dawacaley." Saldhigyadii Yoocaale oo ay buux dhaafeen ayaa hadda faaruq ah. Waxaa ka buuxan saldhigyadii gogashii ciidamada, salliyadii ay wateen, wixii ay ku jiifsanayeen, dirayskoodii, kabahoodii, qaarkood hubkiibay kaga tageen, qoryihii bay kaga tageen. Arrimahan dadka deegaanka ka soo jeeda amaba deegaamadaasi ka warbixiyey ayaa waxa ay ku sheegeen arrintan iyada ah in ciidamada xaalad dagaal oo deg dega la isugu keenay, islamarkaasna aan la diyaarinin agabkooda, lojistikadooda iyo dhanka taageerada farsamada. Balse arrimaha ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan mid waliba meesha markuu yimi oo xoogaa 2 toddobaad, usbuuc iyo 2 usbuuc ku sugnaaba, wuxuu yidhi: "Warniyo, meesha see wax uga dhaceen? Bal ka warrama meesha la yidhaha Dawacale." Markaasaa la: "Innaa lillahi wa inaa raajiun. Ma Dawacaley baa lagu wadaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaanan arkayn baana dilay. Qoryihiiona laga qaaday baanu aragnay, dad qaaqaawanoo na qabsaday baanu aragnay, kuwo faramaranoo qoryihii nagala wareegay baanu aragnay, boqolaal saa annagoo u jiifsanay baa oo meydka iyagu u yaal yaalla aa la arkay." Calaa kulli xaal, ciidamada Liyu Booliska ayay qaarkood waxay u firdhadeen gobolladii iyo degmooyinkii laga soo ururiyey, halka qaarkoodna xuduudda dowlad deegaanku ay la wadaagto dalkeenna ay firxad ku soo galeen. Ciidamada ugu faraha badan ayaa firxad waxay ku soo galeen gobollada Jubbada Hoose iyo sidoo kale xadka Kenya ay la wadaagaan, amaba saddexagalka xadka dalalka Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.